Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socdaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay magaaladan Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu xooga badanna waxaa ka mid a: Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, Xuseen Aadan Cige Deyr, ayaa xilkii si rasmiya kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim Cumar. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdulaahi Ibraahim Habane, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey hay-ad ka mid a hay-adaha ay wada shaqaynta xooggan leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka socda asxaabta mucaaridka ah ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhagax tuurka dhallinyaradii UFO oo lagu beegay maalinta dhallinyarada Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Wasiirka xidhiirka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaas iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Axmed Nuur Awshaacir Cabdi, ayaa deeq biyo dhaamisa gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Maxkamadda wareegta ee Somaliland ayaa xukunno kala duwan ka fulisay maxkamadda gobolka Gabiley. Kuwaas waa qodobadayada ugu xooga badan warkayagan. Iminkii haatana, daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Xuseen Aadan Cege Deyr, ayaa xilkii si rasmiya kala wareegay wasiirkii hore ganacsiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasim Cumar. Munaasabadaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale. Maxamed Ciise Aadan ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Xafladan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka cusub ee loo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda warshadaha, beeraha, afhayeenka madaxtooyada, xildhibaano, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha iyo agaasimo waaxidyada wasaaradda ganacsiga oo sii sagootiyey wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore, isla mar ahaantaasina soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynuhu u magacaabay wasaaraddani. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo madasha ka hadlay ayaa isna u duceeyey wasiirka cusub ee la magacaabay, isagoo oo Ilaahay uga beriyey in xilka u fudaydiyo, isla mar ahaantaasina sii sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Cabdirashiid Axmed, ayaa ammaanay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda sidii wanaagsaneed ay u wada shaqeeyeen muddadii ay xilka hayeen. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Wasiirka hore Doctor Muuse Qaasin iyo wasiir ku-xigeenkaba si fiican baan u wada shaqayn jirnay. Haddii muxuu ahaa Eebe haddii aan la yidhaahdo, si wanaagsan baan u wada shaqayn jirnay. Aad bay ugu wanaagsanaayeen shaqada, aad baan xidhiidh fara badan lahayn iyaga iyo shaqaalahaba. Shaqo wanaagsan ba ayaa meesha laga qabanayay. Wasaaraddu meel bay soo gaadhsiiyeen. Meeshii ay soo gaadhsiiyeen, waxaan filayaa xilka dowladdu waa qori isku dhiib, meeshii ay soo gaadhsiiyeen bay qolada kalena kasii qaadi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Iyaga waan sii sagooteena, waxaan leenahay Allah idin nabad yeelo. Soo dhaweynaynaa wasiirka cusub Injineer Xuseen Aadan iyo wasiir ku-xigeenka cusub Siciid Cabdi Maxamuud. Waxaan leenahay kusoo dhawaada wasaaradda ganacsiga.
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo warshadaha, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo Shucayb Maxamed Muuse, ayaa madasha ka jeediyey hadallo ammaan iyo dardaaran isugu jira.
Waxaan ammaan u soo jeedinayaa Doctor Muuse Qaasim bisaylka iyo niyad wanaagga iyo waayo aragnimada uu xilka ku wareejinayo. Waxaa kaloo lagu ducaynayaa mas-uulka cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo, inkastoo ogahay nin aada u bisil isaguna inuu yahay. Shaqo kastoo cusubi waxay leedahay najaaqaadkeega, hadday shaqada tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday duruufaha kale ku xeeranba tahay. Insha isna waxaan rajaynayaa in Ilaahay kaa u fududeeyo.
Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamka, Doctor Muuse Qaasim Cumar Kulmiye, oo runtii muddadii aanu soo wada shaqaynaynay aan leeyahay Aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tahay sida niyadsamida ah ee aynu u soo wada shaqaynay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo firfircoon oo hal adayg la runtii.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Kaysar Cabdilaahi Maxamed, ayaa sheegay muddadii uu xilka hayay inay si wanaagsan u wada shaqeeyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi iyo dhammaanba shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, isagoo oo kula dardaarmay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusubna in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda ganacsiga, Siciid Cabdi Maxamed, ayaa u mahad celiyey wasiiradii ugu horreeyey xilka. Wasiirka hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Doctor Muuse Qaasim Aw Cumar, ayaa sheegay inuu wax badan ka qabtay intii uu joogay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, islamar ahaantaasina uu sameeyey xeerarkii ganacsiga oo ugu talagalay in ay soo jiitaan ganacsatada si looga sameeyo waddanka ganacsiga, balse uu dhaliil u soo jeediyey golaha wakiilada oo uu sheegay in ay yihiin kuwa hortaagan in waddanka la maalgashado, maadaama ay hortaagan yihiin in ay ansixiyaan sharciyadii ganacsiga oo golaha hor yaalla muddo dheer.
Socodkuna wuu nagu badaya, maalgashi badanina weli ma bilaabin, sababtoo yani aqoonsi la-aantaa laynoo maalgashan layahay ma aha, laakiin waxa bini aadamku markuu wax maalgashanayo wuxuu u baahan yahay in wax shuruuci ay jiraan oo ay samaysan yihiin. Company golihii wasiirada uu ka gudbay oo waanu geynay kal hore bishii lixaad buu madaxweynuhu warqadii qoray, baarlamankaa loo gudbiyey, ilaa maanta baarlamanku yaalla, ilaa company loogaada baarlamanku sii daayana qolo walba ku mahaysa shuruucdii maxaa idii samaysan, maxaa idii markaa tiraa company loogii weli baarlamanku yaalla. Maanta abiil u jeedinaya weliba baarlamanka sii daaya, wax badan baa ku xidhan, ma lama magacaabi karo registrarkii baa xataa la magacaabi karo ninkii diiwaanka hayna halkaasay ku wada xidhantahay sharciyadda.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, Injineer Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa u mahad celiyey wasiirka hore wasaaradda ganacsiga, islamar ahaantaasina ballan qaaday inuu xilka loo igmaday sida ugu habboon u gudan doono ee la jaan qaadaysa siyaasadda xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ugu horaan waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, uga mahadnaqayaa si milgey maamuusba leh kalsoonida uu i siiyey ee uu ii magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga. Qof ahaan waxaan ballan qaadayaa in xilkaa qaran ee madaxweynuhu ii igmaday aan u gudan doono sida ugu habboon. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono isla markaana aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay xukuumadda uu garwadeenka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo, taasi oo ah in hay-ad kasta oo ka tirsan hay-adaha qaranku ay la timaado qorshe iyo jaangooyo cad oo ay ku beegsanayso horumar lagu taaban karo, ummaddana faa'iido leh.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey hay-ad ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Munaasabadaas oo ka qabsantay caasimadda Hargeysa waxaa nooga qayb galay wariyahayaga Jacfar Axmed Bade, warkana uu nooga diyaariyey.
Kulankan ballaadhan ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu shahaad sharaf ku guddoonsiinayay mas-uuliyiinta u sarreysa ee hay-adda ADRA, oo ka mid ah hay-adaha wadashaqeynta buuxda la leh wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaanba saraakiisha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota hay-adda caalamiga ee ADRA. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa ku dheeraaday waxqabadka iyo waxyaabaha muuqda ee la taaban karo ee ay samaysay hay-adda ADRA.
Waxqabadka ay Somaliland waxbarashadeeda nagala shaqaysay muddadii halkan ay ku hawlanayd, waxaan doonaynaa inaad waxqabadkii kasii kordhisaan oo xagga tamarta iskuullada dhowr aad loogu baahisaan, tirada iskuullada loo kordhisaan.
Sir Louis oo ah mas-uulka u sarreeya hay-adda ADRA oo shahaadadaasi u guddoomay ayaa isna tilmaamay inay ku dadaalayaan in ay taageerada sii xoojiyaan, islamarkaasina waxa uu ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee Somaliland ay ugu sameeyeen guud ahaanba wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somaliland. Mas-uulkan oo muddo kooban dalka joogay ayaa waxaa kale oo mahadnaq ballaadhan u jeediyey guud ahaanba cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxaanu aada u tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay imaatinkiisa Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta mucaaridka ah ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalintii dhagax tuurka dhallinyaradii UFO oo lagu beegay maalinta dhallinyarada reer Somaliland, munaasabadaasoo lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Siciid Cabdilaahi Xasan waa kan.
Munaasibadan lagu xusayey maalinta dhallinyarada Somaliland, gaar ahaana xuskii ka soo wareegay 34 guuradii dhallinyarada UFO oo uu nidaamkii Siyaad Barre u xasuuqay, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dalladda dhallinyarada ee Sooyo. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, asxaabta qaranka, haldoorka dhallinyarada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo qiimaha ay ugu leedahay dhallinyarada Somaliland guddoomiyaha dalladda dhallinyarada qaranka ee Sooyo, Siyaad Cumar Cali, waxaanuu yidhi:
Inagoo xusayna 34 guuradii maalinta taariikhiga ahayd oo anagoo kasooy ahaan loo aqoonsaday inay noqoto maalinta dhalinyarta Somaliland, maantana sidii codsigayga ku jirtay aan madaxweyneena sharafta leh ka codsaday.
Intaasii kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Cali Sanduulana, iyagoo hadallo kooban halkaa ka soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Dhalinyaradaa ay garatay odayaasheena waaweyne ma idin waa garan waayin, idinkoo iga raaliya xusbiyada. Waa waxa weeye dee inaynu haddana wixii jira isu sheegno waa laga maarmaan. Halganka iyo arrinta dhacday iyo maanta waxaynu ku wada joognaa. Shalay aniga Maxamed Kaahin ciidamadaanu wada ahay, waa dowladdii aniga lai tiri lahaa, waa dowladdii xaafadiisa. Hadda maanta kama xumi, Maxamedna kama xuma inaan haddana halkan joogo oo qeybteeda qaato, oo ma odhan karayo muxuu ahaa dabadaan ka jooga. Waxbaan ku leeyahay halgankii lasoo halgamay, wixii lasoo qabtay, hawshii Maxamed uu soo qabtay, qaybteedaan haystaa, kana hadhi maayo ligligaana.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista iyo wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaraddaas, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo wariyahayaga Xamse Qurbaani.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, iyagoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaraddaasi iyo agaasime waaxidyada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cali Aadan.
Wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood. Lixdaa waaxood waxaa jooga lix agaasimo waaxeed: waaxda maamulka, waaxda xidhiidhka golayaasha, waaxda xidhiidhka dadweynaha, waaxda xalinta khilaafaadka iyo waaxda cilmi baadhista iyo waaxda teknolojiyada. Waana wasaaradii ugu dambeysay uu madaxweynuhu magacaabo, wasaarad aada u daayir weeyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista, waxaana uu ka waramay waxqabadkii u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Waxaan maanta xilkii aan u hayay wasaaradda anigoo ku niyadsan ku wareejinayaa wasiirka cusub ee wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaanan ku faraxsanahay inaan muddadaa la soo shaqaynayey, maantana aan xilkii wareejinayo.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi, Naasir Ayjeex Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in shaqadan cusub ee loo igmaday uu si xilkasnimo ah uga soo bixi doono.
Sidii wasiirkii hore ula shaqaynayseen ayuun baan idinka filayaa in anigana ila shaqayn doontaan, insha Allah. Wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii, shaqo wanaagsan ayuu soo qabtay, ama wasaarad horaa ka shaqeeyo ama wasaaraddana ka shaqeeyo, isagana waynu sagootiyeynaa, insha Allah.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista qaranka, waxaana uu ka waramay sidii ay u wada shaqeeyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, islamarkaana shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, isagoo halkaasina xilkii ugu kala wareejiyey.
Xilku waa meerta weeye. Haddaan Mawliid Maxamed Karaani, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyada, muddo ilaa waxaan wada shaqaynaynay 7 bilooda. 7-daa bilood Mawliid aan wada shaqaynay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ee wanaagga ixtiraamka leen wada shaqaynaynay. Intii horena wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahaa. Mawlid, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Maxkamadda wareegta ee Somaliland ayaa xukunno kala duwan ku fulisay gobolka Gabiley.
Sida warkan faahfaahintiisa inoogu hayo weriye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maxkamadda wareegta ee Somaliland oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha guddida garsoorayaasha Axmed Diiriye Qaalib iyo garsoorayaal kale ayaa maanta sideed kiis kaga dhawaaqay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sideedaa kiis oo isugu jirtay khamri, kubsi iyo sidoo kale waxyaalo lamida, taasoo ay maxkamadda sare ee Somaliland maanta ay go-aan si rasmiya uga gaadhay, islamarkaasina ay xukunkaasi ku qabatay gudaha maxkamadda gobolka Gabiley oo go-aana laga gaadhay. Guddida garsoorayaasha Somaliland Axmed Diiriye Qaalib iyo garsoore Ibraahim Cabdi iyo weliba Jaamac iyo xubno ka mida garsoorayaasha oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa ugu horeynba ka warramay go-aanada ay maanta maxkamadda Somaliland si rasmiya halkaasi ugu gaadhay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo aanu nahay xubno ka mid ah maxkamadda, shan xubnood iyo staafkoodii iyo kaaliyaashoodii oo ka tirsan maxkamadda sare. Waxa weeyaan waxa ay iyaduna ka mid taha un hadiyo goraale safarada socdaal ee shaqo aan ugu baxno gobollada dalku ka kooban yahay. Waa mobile courtki ama waa maxkamadda guurguurta ee marba gobol hawle ka taagan tahay kasoo howlgasha. Dacwadaha guud ahaana maanta aanu halkan sidnaa ee aanu hawshooda u soconnaa, tirada guud waa sideed dacwadood. Toddoba ka mid ah waa ciqaab, midna waa hal madaniya oo aan soo eeginay dacwad dhul beereed lagu murasaya ku saabsan.
Kaloon sidoo kale iyagana aan u gudbinaynaa qaabkay noola shaqeeyeen maxkamadda gobol degmo Gabiley, xeer ilaalinta, ciidamada asluubta iyo kuwa nabadgelyada, kuwa booliska intaba, oo si fiican muddadan joognay nolosha.
Sidaa darteed markii aanu soo marnay, wax ambiila oo yaalla maxkamadda sare u yaallaa waanu soo baadhnay, mana yaalo, waa la dhameeyey. Intaa imika ay ku dhawaaqeen garsoorayaashu ayaa ugu dambeeyey. Laba xaalo oo kale oo dad xukuman oo ah maxkamadda sare inay iyadu ka warhayso maxbuuska xidhan xaaladiisa caafimaad, xaaladiisa la socdaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Caasimadda Hargeysana waxaa lagu xusay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta afka hooyo. Munaasabadaasoo ay kasoo qayb galeen hal abuuro, qorayaal iyo welibana daynanayaasha horumarinta dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Khadar Quulle ayaa warkaa faahfaahintiisa inoo haya.
Xafladani oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd xuska maalinta afka hooye, waxaana soo qabanqaabisay madasha barashada iyo suugaanta Soomaaliga ee Gaariye. Xuskani oo la qabto sanadkiiba mar ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, abwaano kale iyo hal abuuro iyo marti sharaf. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaana ku dheeraaday maalintani iyo taariikhda ay leedahay.
Afka hooyanada kolley aad iyo aad ayuu important u yahay ama muhiimad gaara ayuu leeyahay qof kastoo bini aadanaba afkooda. Kolley inagu afkeena waynu ka tagno, afaf kale wax ku barannaa maanta, oo jaamacaddaanu joognaba afka wax lagu bartaa waa English. Soomaaligu waxa uu ka yahay maadad maadadaha ka mid ah ayuu yahay, laakiin sidii waqti waqtiyada ka mida lagu bixin jiray dhammaan maadadaha ka baxa jaamacad ama dugsiya ka baxa ma jirto. Taana innagaa gabnay oo halkeennii keennay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay wadaan tayeynta af Soomaaliga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa.
In af Soomaaligii inagu noqdo Jarmal ayaynu maraynaa. Arrinkaan ka gurmano, walaalayaal. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxba la hadhi mayno, diyaar baanu nahay inaanu ka qayb galno wax kasta oo lagu horumarinayo, dib loogu habaynayo, dib loogu soo noolaynayo, lagu raadinayo research oo la baadho sideen u horumarin karnaa, maxaa inoogu sababa afka inuu inaga sii naaqusmo, sideen u soo xoojin karnaa. Iminka siyaasadda waxbarashada ayaan iminka maalmahan gacanta ku haynaa oo dee loo samayn doonaa Wadahadal ballaaran la gelin doonaa oo qaybaha bulshada, jaamacadaha aan kasoo wada qayb gelin doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ayaa ku dhawaaqay inay dhowaan Jaamacadda Hargeysa ka bilaabi doonaan shahaadada koobaad ee digriga af Soomaaliga, iyadoo laga duulaya, buu yidhi, horumarinta af Soomaaliga. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey oo ka mid ah haldoorada abwaanada geyga Soomaalida laga yaqaano ayaa waxa uu isbarbar dhigay magacyada af Soomaaliga ee loo bixin jiray dadkii hore iyo welibana magacyada wakhtiyadani faraqa u dhexeeya. Abwaan Axmed Awgeedi, Jaamac Muuse Jaamac, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo Saacdiya ayaa dhammaantood iska daba maray sida loogu baahan yahay in la tayeeyo barashada af Soomaaliga iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa dhalinyarteenna, sibay yidhaahdeen af Soomaaliga uu kor u kaco, loona baahan yahay wakhti xaadirkani sidii loo dabageli lahaa af Soomaaliga iyo welibana faa'iidada uu leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuur Awshaacir Cabdi ayaa deeq biyodhaamisa gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hawd, sida uu warkan noogu hayo wariyahayaga Xasan Shaah.
Deegaanadan uu gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen deeqdan biyaha ah ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur Shaacir uu isagu jeebkiisa ka bixiyey, islamarkaasina dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ay si weyn ugu mahadnaqeen deeqda biyaha ah ee uu soo gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu. Geesta kalena dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda deeqda biyaha ee uu soo gaarsiiyey inta koraankiis ah, iyagoo oo sheegay in ay mahadnaq weyn uga muujinayaan arrintaasi, islamarkaana ay ugu hayaan kaalin buuxda.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka Axmed Nuur Cabdi Shaacir ayaan mahad halkan uga naqayaa. Haraad baanu u go'aynay, dad iyo xoolaba waanu go'aynay. Baktiga xoolaha waagibara waa la tida haraadkiisa, carruurtiina way ku daba jirtaa. De marka waa Ilaahay baanu mahad ugu naqaynaa, Ilaaha noo soo diray.
Baaqii aanu jeedinay ee sida fiican ee aada u dhagax lagu leh uga soo jawaabay wasiir ku-xigeenku markii uu indhaindhayn ku maray waddanka baahida taalla iyo biyalaanta. Waxaweye wasiir, aad baanu arrintaa kuugu mahadnaqaynaa. Wixii saaka aad noo wada ee deeqna waanu kaa guddoonnay.
Mahad Allaa leh. Wasiirka waanu uga mahadnaqaynaa deeqdaa biyood ee uu soo gaarsiiyey.
Ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Nuur Aw Cabdi Shaacir intii uu deeqdaasi biyaha dadka gaadhsiinayay waxa uu sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi kala hadlay ahmiyadda diiwaangelintu u leedahay deegaanadaasi oo ay dhowaan ka bilaabmi doonto, isagoo ugu baaqay islamarkaana ku bogaadiyey inay si mug iyo miisaan la isu diiwaan geliyaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Diiwaangelin baa dalka ka socota. Diiwaangelintaasi haddaad samayn weydaan, idinkay idiin daran tahay. Runtaan idiin sheegaya anigu, haddii meesha laga waayo waxa weeyaan waa meelaan dad jirin. Meesha haddii dad ma jira ay ku caddaatana, waxa weeye waxa la yaala cid loo qabanayo iyo waxa hadalaha ay leeyihiin oo la dhegaysanayo ma jiro. Ilaahay wuxuu inoo soo fari jiray, ma garanaysaa, wuxuu ina leeyahay Nebi Maxamed. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi dadka waxaad ku tidhaahdaa, waqul tastakfiruu rabbakum, waxaad ku tidhaahdaa dadka istikfaarta badiya. Istikfaarta waxa weeyaan astakfiruulada weeyaan, keligeed looma jeede, waxaa loo jeedaa cibaadada oo dhan baa loo jeedaa. Dadka waxaad ku tidhaahdaa cibaadada badiya oo toobadkaana oo niyada wanaajiya oo iscaawiya, markaasaa dabadna roob dhibicyo waaweyn idiin soo dejin doonaa, roob dhibicyo waaweyn oon awlaad badan iyo muxuu ahaaye arsaaqad badan iyo wax kasta ayaan idin siin doonaa. Idinku horta saa yeela buu idin yidhi. Horta sidii baan leenahay, yaanu idin leenahay yeela oo Ilaahay sida loogu cawdo barta, Ilaahay sida loogu cawdo barta iyo siduu wuxuu wax ku siiya dadka. Madaxweynuhu Siilaanyo wuxuu sidii, ma garanaysaa, dareenkaasi u yimid, muxuu ahaayeen dareenkaa biyola'aanta iyo abaartu siduu u yimid, habeen iyo dharaartoona muu seexan. Intaa wuxuu galaabixiyaa, muxuu ahaayey, shirar uu ku doonayo sidii dadka wax loogu qaban lahaa, hadday tahay baac mushtariga, hadday tahay muxuu ahaye culimada, hadday tahay muxuu ahaye aqoonyahanka, hadday tahay annagan shaqaynaya bar baa, ma garanaysaa, ayaanu goynaynaa maxaa mushaarka yaga.
Daawadayaal, warkan wuxuu ka mid yahay wararkaan ugu tala galnay inaad ku daawataan warkayagan.
Duqa caasimada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa kulan la yeeshay agaasimaha dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hosbital iyo saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, kaasi oo ujeedadiisu ahayd dhaqangelinta digreeto madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray sanadkii tegey, taasi oo maamul daadejin lagu sameynayay siyaasadda waxbarashada iyo caafimaadka, lana hoosgeenayay dowladaha hoose ee Somaliland. Duqa caasimaddu waxa uu sheegay in kulankan hordhac u yahay kharashaha dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ugu talagashay maamulidda siyaasadda caafimaadka iyo waxbarashada.
Mid ka mida waxyaabihii ay dowladda hoose u xil saarnayd oo ah siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah maamul daadejinta, oo ahayd caafimaadka iyo waxbarashada. Siyaasadda maamul daadejinta waxbarashada $150,000 lacag u dhigantaanu annagu bajetkayga gelinay, caafimaadkana $134,000. Taa caafimaadka oo uu ka mid yahay 50,000 oo loogu talagalay, $50,000 oo loogu talagalay inaanu kaga qayb qaadano cisbitaalka outpatientka, 20,000 oo lagu talagalay wadista muxuu ahaa cusbitaalka Maxamed Axmed Sheekh, iyo ugu horreeyey oo ah 20,000 oo ka mid ah $20,000 oo ka mid ah 50kii kun ee loogu talagalay outpatientka oo phase-kii koowaada, iyo waxbarashada oo ah shaqaalaha shaqaala hoosaadka ka howlgala dugsiyada hoose dhexe oo aan ku bixinayno qayb ka mid a halkan 86,400,000. Waxa weeye siyaasadda maamul daadejinta waxaa iska kaashan doonaa saddex qaybood: wasaaradaha kolba wasaaradda khusayse caafimaadka iyo waxbarashada, dowladda hoose iyo hay'adaha ku bahoobay JLPG-ga, khaasatan UNICEF. Run ahaantii annagu dhinacayagii diyaar baan ka nahay.
Agaasimaha dhakhtarka guud ee Hargeysa Hosbital Axmed Askar ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda hoose ee caasimaddu ay ka caawiso dhakhtarka waxyaabo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin nadaafadda, shidaalka iyo quudinta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hosbital.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo maayarka iyo xildhibaanada deegaanka iyo maamulka dowladda hoose iyo saraakiisha dhammaantood deeqda ay maanta noogu deeqeen ee cusbitaalka ugu deeqeen ee ah inay ka qayb qaataan maanta dhismaha qaybta dhismaha degdega ah, xaaladda degdega ee emergency-ga ee la dhisaayo cusbitaalka guud ee Hargeysa, $50,000 oo 20kii horreeyey maanta nalagu soo wareejay. Aad baan kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada. Runtiina dowladda hoose waxyaaba badan bay tartaa oo aan cusbitaalkana deeqdu weligeedba joogtay ahayd. Waxaa jira in joogto loo siiyo ari cusbitaalka guud ee Hargeysa oo bil kasta ilaa maaragtay 30 neef la siiyo oo ay joogto tahay dadka khaas ahaana dhimirka iyo xanuunsanaya. Waxay kale naga taageeraan xagga maaragtay shidaalka oo maaragtay generatorada cusbitaalka ay naga taageeraan.
Xildhibaan Axmed Daahir iyo Xildhibaan Xasan Shahar ayaa sheegay inay dowladda hoose ee hore u caawin jirtay cisbitaalada iyo waxbarashada Somaliland, iyagoo iminkana ku faraxsan in la hoosgeeyo maamul daadejinta madaxweynaha Somaliland uu ku dhaqangeliyey siyaasadda caafimaadka iyo waxbarashada.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Ibraahim Qabo ayaa hanti iskugu jirta gaadiid iyo lacag u kala wareejiyey shakhsiyaad ka soo kala jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee Puntland, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga ku sugan magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa u kala wareejiyey baabuur iyo hanti lacageed oo ku kala maqnaa shakhsiyaad ka soo kala jeeday deegaanada Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu badhasaabka Togdheer sharaxayaa qaabkii ay u fushay hawshani lagu soo afmeeray khilaaf u dhexeeyey labadaasi dhinac iyo waddadii ay u mareen maamul ahaan.
Labada baabuur ee la kala hayey, labada baabuur midna Puntland baa laga lahaa, midna Somaliland baa laga lahaa. Wax kastana way dhacaan oo carabiya labadiisa daan baan arrintaasi mudday soo socotay. Waxaanu ka baqnay inay nabadgelyo darro ku keento labada dal iyo isu socodkooda iyo dadka ay mushtarka. Gobol ahaan iyo guddi nabadgelyo ahaanba Rool fiican baanu ka qaadanay inaanu labadaa gaadhina, kaa Puntland yaalla iyo kaa Somaliland yaalla, inaanu isweydaarino wixii ku xidhan ee dhibtaas u dhacday oo ahaa adduunna inaanu xallinno. Alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Maamulka Puntland, weliba Gaalkacyo barasaabkeeda, waa ka wada xidhiidhnay. Odayaasha dhinaca kale uu ka soo jeeda ninka gaadhigaa ku hayay Gaalkacyo, iyaguna mahad baanu naqaynaa. Farxaan iyo si wanaagsan bay iyaguna noola shaqeeyeen. Dhinacan kale ee baabuurka laga hayana, baabuurka kala haystayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Waxaan iyagana halkan uga mahadnaqaynaa guddida nabadgelyada gobolka oo iyaguna hareerahayga taagnaa. Halkan waxaa laysku lahaa adduun, adduunkaa laysku lahaa wuxuu ahaa 19,940. 10,000 go'aankayagii horey u qabeen, 9,940kiina waa kuwa, waa cash. Waxaanu siinaynaa dhinaca ka soo jeeda Puntland oo lacagtaa gaadhiga u hayay, odayaashoodan ku wareejinayaa.
Labada dhinacee loo kala wareejiyey hantida lacagta iyo gaadiidka isugu jirtay ayaa uga mahad celiyey barasaabka gobolka Togdheer sida qiimaha iyo garashada leh oo hawshaasi ku soo afmeeray, waxayna Xuseen in maanta laga bilaabo uu dhammaaday wixii dhex yaalay labada dhinac, si walaalnimo ahna ay ula kala wareegeen hantidii ku kala maqnayd.
Waanu ku heshiinay halkan, Ilaahay baan mahadinaynaa, waxaan bini'aadamnimo mahadinaynaa guddiga gobolka iyo guddoomiyaha oo si wanaagsan oo sharaf leh hawshaa u dhammeeyey. Way mahadsan yihiin. Annaguna walaalo heshiiyey oo dhibaatadii halkaa ka jirtay dhammeeyey baanu nahay, kana walaaloobay kana xaladhalay ah.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida nabadgelyada oo si fiican arrinkaa u dhameeyey, si fiicanna uga howlgalay ayaan u mahadnaqanaa. Gaarigeygina waan haystaa, gacantana ku haysta.
Mustafa Cismaan Magaalo, muuqbaahiyaha qaranka.
Deegaanada galbeedka caasimadda Hargeysana waxaa la gaadhsiiyey deeq biyo ah, iyadoo oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland deegaano ka mid a ay ka jirto abaar aada u ballaadhan. Biyaha dadka la gaadhsiiyey ayaa loogu talagalay si ay uga baxaan haraadka iyo abaarta ka jirta jiidaha deeqaha biyaha la gaadhsiiyey, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Jimciyadda Alraxma Al Khayriya ayaa biyodhaamis gaadhsiisay deegaano ka mid a kuwa abaarta ku habsatay ee galbeedka iyo waqooyiga gobolka Maroodijeexe, kadib markii dhaqaalaha ku baxaya biyodhaamiskaasi ay jimciyadda soo mariyeen ururka haweenka Hoodale ee iyagu degan waddanka Denmark. Gudoomiyaha jimciyadda Alraxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalla Axmed, oo gurmadka biyodhaamiskaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka Abaarso ay gaadhsiiyeen 30 booyadood oo biyo ah oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha, waxaana uu ka warramay faahfaahin ee ka bixiyey qaybaha halkaasi ay gaadhsiinayaan.
Qaybta waxaan ku qaybinaynaa oo ah deegaanka Abaarso inaan ku qaybino oo maanta ay kole 30 booyado halka ku qaybino ay ku cabaan. Deegaamada kale oo ka kooban tahay waqooyiga iyo galbeedka kale Hargeysa, iyagana kole waxaan ku qaybin doonaa, waxaan biyahan ku qaybin doonaa insha Allah billahi kariim 20-ka kale insha Allah billahi kariim. Kolley waxaynu ogsoonnahay qofkii wax ku darsadaa oonu aad ugu mahadnaqayno oo kolley aan u ducayn doono hablaha Ilaahay khayr khayr Allaha siiye ee reer Denmark, kolley deegaanka u dhashay, hadday noqoto galbeedka iyo waqooyiga iyo hawdka hadday noqoto, Ilaahay khayra siiye.
Dhinaca kalena, Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac oo ah mas-uulka dhaqaalaha biyahan ay ku soo hagaajiyeen ururka haweenka Hodaale ayaa isaguna sheegay in ay 20 booyadood gaadhsiin doonaan deegaanada ay ka mid yihiin Ilimaha, Balliga Cas iyo deegaanada hoos yimaada.
Halkan waxaynu isugu nimi maanta biyoqaybintan, biyoqaybintaasoo lacagteeda ay soo direen hablaha reer Denmark ee ururka Hoodaala la yidhaah oo ka tirsan degmada Hargeysa waqooyigeeda iyo galbeedkeeda iyo oogadeeda. Hablahaasoo isu tegey ayaa deeqdan soo diray, $5,500 ba ayay soo direen. Mana aha markii ugu horraysay soo direen, 6dii biloodba marbay soo diraan. Markay soo diraanna marba meeshay baahidu u badan tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay iskuul tahay, haddii ay raashin tahay, marba meesha ay baahidu u badan tahay bay yidhahdaan ku bixiya. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa roob inuu Eebe isaga gacan weyne inuu soo siiyo ummaddiina. Waanu ugu mahadnaqaynaa intii keentay, intana Allahu calfo baanu leenahay.
Geesta kalena, bulshada deegaanada abaartu ay saamaysay ee biyahan la gaadhsiiyey ayaa gargaarkan uga mahad celiyey ururka haweenka Hoodaaleh ee iyagu dhaqaalaha soo bixiyey iyo jimciyadda Alraxma Alkhayriya ee biyahan iyagu soo gaadhsiiyey.
Xabaalaha Masallaha ee caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey dad ay hore u laysay xukuumaddii militariga ahayd ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Dadka aaskooda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaa maanta si heer qarana loogu aasay xabaalaha Masallaha ee ku yaalla magaalada Hargeysa siddeed marxuum oo ka mid ahaa dadkii rayidka ahaa ee rajiimkii Siyaad Barre uu ku xasuuqay magaalada Arabsiyo sannadkii 1984-kii. Siddeeddan marxuum oo dhowaan lafahooda laga soo saaray xabaal wadareed ku taallay magaalada Arabsiyo ayaa waxaa maanta aaskooda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay golayaasha qaranka, culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo eheladii dadkaasi. Allah u naxariistee, siddeeddan marxuum ayaa maanta loo aasay sidii sharciga ahayd ay xaqa u lahaayeen, iyadoo halkaasi lagaga tukaday salaadii jinaasada. Guddoomiyaha guddida heer qaran ee baadhista xasuuqii ka dhacay Somaliland, mudane Khadar Axmed Like, oo qaranka Somaliland u xil saaray baadhitaanka xasuuqii taliskii Siyaad Barre ee ka geystay dalkan, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay aaskan loo sameeyey siddeedda marxuum.
Aaska aynu ku duugaynay dad sideeda oo Somaliland darisa oo gacan ka xaq darani ku dishay 84-kii magaalada Arabsiyo, oo laga soo qofay halkii lagu duugay markii hore, oo si ixtiraam daran loogu guray. Ka bacdina iminka haddii aan la yidhaahdo, kolkii ay eegeen dhakhtarradii baarayey dadku siday u dhinteen, kolkii ay ka dhammaysteen ayaa iminka haddii aan la yidhaahdo sidii ixtiraamka lahayd ee islaamiga ahayd loogu aasayaa xabaalaha qaranka halka looga sameeyey.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen siddeeddan marxuum.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo dadka muslimiinta marxuumiinta maanta aynu halkan ku aasayno ee gacanta ka xaqdarani ay dishay, iyagoo wax dembiyaho ay geystay aani jirin. Waxa uun ay arrintani ina tusaysaayoo xabaalaha kale iminka dhinacan kale ka xigaana ay yihiin xabaala wadareedyo iyaga oo kale ah, oo xilligaa dowladdii dalka maamulaysa ee kalidii taliska ahaa ay dadka si naxariis la-aan ay u xasuuqday. Meelo badan oo kalena waa ay ka buuxaan.
Geestiisana agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhacdadani ay ka mid tahay waxyaabihii keenay in Somaliland ay ka noqoto midowgii ay la gashay Soomaaliya sannadkii 1960-kii.
Waxaad arkaysaa dee midhihii waa wixii tacadigii laynagu sameeyey ee ina gaadhay, laakiin maanta alxamdulilah qarankeenni waa inoo dhisan, midhihiina waan ka haysanaa, laakiin xanaftii innaga iyo Soomaaliya ina kala kaxaysay bay kow ka yihiin. Maxkamadda Ilaahayna way ku aargoosan doonaanoo rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii la dilay ee gacanta ka xaqi darani dishay qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo halkaa kalarhka laalaadinaya kii dilay oo dhiiggiina uu ka daayo. Ilaahay buu su-aal weydiinayaa, wuxuu odhanayaa: "Rabbi salhu biman qatalanii." Ilaahu balkan waxaad weydiisaa adduunyadii wuxuu igaga keenay, wuxuu igu dilay ee dilkaa aan ku kasbaday, Ilaahu kan weydii buu odhanaya. Markaa maxkamadan loo yarya.
Gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabado loogu dabaaldegayo maalinta dhallinyarada Somaliland, munaasabadahaasoo ay ka qaybgelayeen madaxda heer gobol iyo kuwa heer degmo iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan gobolada Somaliland. Wariyaasheeda ku kala sugan gobolooyinka dalka ayaa noo soo diraya warar loogu dabaaldegayo oo laga diyaariyey munaasabadaha loogu dabaaldegayo maalinta dhallinyarada Somaliland.
Ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa soo qabanqaabiyey koob lagu xusayo maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka bisha labaad sanad walba la xuso. Koobkani ayaa waxaa fulinaysay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, waxayna dhex martay ciyaartaasi labada xaafadood ee Axmed Gure iyo Badda Casa, iyadoona ciyaartaasi ka qabsoontay garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Ciyaarta labada kooxood dhex martay ayaa waxaa goobjoog ka Ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, uu ka mid yahay iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, iyo Xasan Daahir oo ka mid a ciyaartoygii hore ee gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, iyo Xasan Daahir, waxayna yidhaahdeen:
Dabcan dhallinyaradu dhibaatooyin badan baa ku xeeran, adduunkaba way la qabaan, dhibaatooyin ay la qabaan iyo kuwo u gaariba way jiraan, laakiin intan dambe, intan ay xukuumaddani hadda jirtay, waxyaaba badan ay ka qabatay baa jirta runtii oo indhaha laga laaban karin. Farxad bay noo tahay. Mar kastana anagu dhallinyarada waan xusaynaa, maalintan gaar ahaan baanu xusaynaa.
Maanta waa maalinta dhalinyarta. Dhalinyartu waxa weeye, waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad maalinkiina aad u weynanaysaan, idinkana berito maanta sidaad maanta u xusaysaan, qayrkiina xusi doonaan xuska maanta oo kalena. Runaantii mid aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka socday ururka dhallinyarada ee Sooyo oo afkooga ku hadlayay waxa uu yidhi:
Munaasabadaas oo ah maalinta dhalinyarta Somaliland oy soo qaban qaabisay wasaaradda isboortiga, dhallinyarada ciyaaraha ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, samaro isku dugaha ka yahay, oy ka caawinayso dalladda Soonya.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey labada kooxoodba agab ciyaareed dhammaystiran. Isku soo wada duub oo ciyaartan dhex martay xaafadda Badda Cas iyo Axmed Guray ee magaalada Boorama, oo ahayd mid lagu xusayo maalinta dhallinyarada Somaliland ee ku astaysan 20-ka bisha labaad sanad walba, ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi heer sare. Waa Sucaad Jaamac Qalinle, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Xuskan ayaa doorkan waxaana lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa dalada ururada dhallinyarada Somaliland ee Soonyo, oo uu wakiil ka yahay Xuseen Axmed Cawed ka tirsan golaha sare ee daladaasi. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, kusimaha gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad ayaa faahfaahinaya ujeedada munaasabadan loo qabtay.
Maadaama maalinta xuska 20-ka February ay tahay maalin dhalinyarada Somaliland dhan qaali ku ah, sidaa darteedna aynu gobollada kale ee saddexdaa aynu kala mid nahay xuskan tartanka, tartan ciyaareedaa doorkan loogu talagalay, hadafkeeduna waa taa. Waxaana soo wada qamaqaabiyey wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha doorka fulinaysa iyo dalladda dhalinyarada Soonyo, oo annaga laftooda aan Soonyana ka mid ahay, wasaaraddana ka mid ahay. Maalintan ay muhiimadooda ogaadaan, waa maalinta dhalinyaradu ka dhiidhiday kacaankii ama dowladdii militariga ahayd.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay iyo qiimaha ay dhallinyaradu ugu jirto dhismaha qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galo maalintii dhallinyaradana ay tahay ciyaartan labada kooxood ay iskaga hor imanayaan, iyadoo weligii hore kolley ay idiin socdeen ee lagu xusayo maalinta dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaana tihiin mustaqbalkii waddanka ayaa tihiin. Ciyaarahana in la kobciyo oo la dhiirigeliyaa waa waajib ayay noo tahay. Mas-uuliy ahaanna waa ku talagelaynaa. Dagaalkii aan ka gallay ciyaarihii Somaliland waa la socoteen baan u malaynayaa. Kanna sidoo kale wixii aan qaban karna waa qabanaynaa haddii Alle ka dhigo. Mid baanan muxuu ahayd ku dardaarayaa kooxaha ciyaarayo, khilaafku ma wanaagsana.
Xuskan ayaa gabagabadiisii waxaa loo qabtay ciyaar kubadda cagta ah oo dhex marayay kooxda ku ciyaarta hoteelka caalamiga Isha Caynaba iyo koox ku ciyaaraysay magaca shirkadda Somtel, iyadoo guushan ay ku raacday kooxda Somtel. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda mudan mahadsan, qadarinta karaamada iyo sharafta naga mudan, intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warka warka xiga, haddii Allaha awoodda lagu ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaaridda, iskuduburidka iyo soo saarka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.